Leeyihiin gobollada kale waxaa ku jira, waxaa ku yaalla hoolo la isugu yimaado, meelo cayaaraha lagu daawado, meelo ay ku shiraan. Fikirka centerka wuxuu ka yimid dhaxal Maxamuud Raage iyo raggii ila dhisay ay idinka tegayaan weeye, inaa idinku isticmaashaan oo ku noolaataan centerka. Inaydaan internetka ku shubanoo aydaan $20 laydinka qaadan, halkan aad timaadaana wifi-ga free ugu cabtaan oo wifi-ga iskaga shidataan internetka. Inaan idinku soo xidho TV-yada oo aad TV-yada ka daawataan. Inaan kombiyuutarada idin keeno oo aad kombiyuutarada ka gashaan. Inaad isdhex gashaan oo aad walaaltinimo iyo isjacayl muurisaan oo aad ka tagtaan noloshan ah hebel faal ma hayaa, horta faalka iyo akeega keebaa fiican, warbardaloolkaa ka weyn, waxaas waxaa inaad ka tagtaan baa la rabaa. Anu qoryaa ma kala aqaano, laakiin sanadahan dambe lixda gobol ee Somaliland saddex gobol qoryaha laga sheekeeyaa iyo suuga iyo bardaloolka iyo waxaasaa laga sheekeeyaa. Waa run, saddex gobolna waxaa laga sheekeeyaa development projectska baa laga sheekeeyaa. Waxaa laga sheekeeyaa anoo aada ugu faraxsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa Gabiley iyo nolosheeda inuu dadkeeda iyo dalkeedaba hormariyo, inay waxay haystaan ka sii fiican ay helaan. Laakiin maalin jaamacadda Gabiley ay casuuntay ee library-ga Gabiley lagu hadlayay, waxaa imanayay niman PhD ah oo professor ah oo diyaarinaya PhD students, oo Gabiley baa laga qaadanaya PhD studentskan. Waa degmo Ceelafweyn la mida weeyaan. Dadkeedaa gaadhay, waa hambalyaynaya. Dadkeedaa gaadhay, waa hambalyaynaya. Laga yaabo dowladuhu inay naga yar jeclaayeen oo xoogaa ay jirto garabayn yar, ku weynaan maayo taas. Halkan waxaa idiin fadhiya boqorkiinni, suldaankiina idiin fadhiya. Aan wax badan oran maayo. Xarunta waxaa la yidhaha xarunta bulshada Ceelafweyn. Waxaa kaloo ku dhex hoos jirta mashruuca la yidhaha Ceelafweyn Peace and Development Project. Waxaa ku kaloo ku jira restaurantka iyo hoolka iyo qaybta bannaanka ah. Waxaa ka mamnuuca qoryaha. Way maqlayaan mas-uuliyiintii meeshaan u dhiibay. Wixii 70% waa idin free.
Inaan maanta ka soo qayb galo kulankan dhallinyarada Ceelafweyn ee isdhexgalka iyo amniga ka shaqaynaysa. Maxamuud Raage iyo odayaashii kale soo qabanqaabiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waxa weeyaan santarkan uu inoo dhisay Maxamuud ee nabadda iyo horumarkeeda lagaga shaqaynayana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waana wax degmada usoo kordhay bilicdeedii iyo wanaaggeedii iyo hanaankeedii. Anugu hadal badan maanta idin odhan maayo. Ceelafweyn maanta nabad baa laga shaqaynayaa. Siyaasad wixii laga odhanayay waa laga yidhi. Maalintii u dambeysay waxaan yidhi lahayaamay reerkii ninkii sii hadhsanayo wey hadalkii Digaalo Jaamac. Waad maqlayseen oo xisbigii Kulmiye dayixiisaa dhacay. Anugu waxaan ahaa raggii sugayey toddobadii Muuse haddii la dhisay Maxamed Kaahin in la dhiso. Raggii Habar Jecle ee wada sharxanaana Maxamed baan anigu la socday oo ka taageerayay. Waxaan u malaynayaa dee waa la socotaanoo raggii aynu jeegaan tahayn iskaga guuro xisbigii Kulmiye. Samaale waa maqlayseen iyo raggiisi oo xisbiga Shacabka la yidhaahdo oo haddii aan laba leeyahay bay u wareegeen. Qaybtii dhaqankuna waxay ka qayb gashay shirkii beesha Arab iyo Subeer Awal bay guddoominayeen. Waxaa la isla qaatay inaan Kulmiye la dhisine Horseed iyo la dhiso iyo Shacabka. Nabadgelyadii berritay inoo furmaysaa, Ceelafweyn ka furmaysaa. Waxaanu doonaynaa inaa askar wada noqotaan. Wax alla wixii nabadgelyada ka soo jeeda inaynu gacan bira ku qabanno oo iska qabanno, dowladda u dhiibno. Haddaynu dowladdu ina ka qaban weydana jeelal baynu haysanaa inagu waxaynu xun ku asturanno. Taasna waxaan idinka ballan qaadaynaa haddaad soo qabataan dadka dowladdu inay ka qaban weydo, dowladda waxaan rabnaa iyada amniga u xilsaaran inaanay rabshada taageerin, wixii nabadgelyo darro wada inayna ka qabato.
Doorashadana si salmiya oo nabadgelyaa baynu ku gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin salaadiinta iyo halkan yimi iyo dhallinyarada wacyigelinteeda ku jirana aad baanu u salaamayaa. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamuud Raage Ibraahim oo inoo sameeyey gurigan, markuu arkay dibudhaceenna, markuu arkay magaxxumada ayna haysato haddaynu reer Ceelafweyn nahay, aad baan uga mahad celinayaa Maxamuud Raage Ibraahim. Waxaan xasuustaa cusbitaalka, waxaan u malanaya intiinan in yar baa ka jirtay. Wuxuu keenay sariirihii ugu horreeyey aan arkay Ceelafweyn la keenay, Scandinavianku ka keenayoo sariiro aad u qurux badan bay ahaayeen. Cusbitaalka Ceelafweyn baa la keenay, Maxamuud Raage Ibraahim baa keenay. Runtii sariirahan sare loo qaadqaado markii ugu horreeyay aan aragnay bay ahayd Ceelafweyn la keeno, isagaa keenay hindisihii uu waday berigaa. Waxaan leeyahay maantana inagu inoo sameeyey, dhallinyaradu u sameeyey. Annagu odayaal baan nahay hadda. Inaad ka faa'iidaysataan, inaad isku dhex gashaan, inaad in badan baynu dib u dhacnay, aynu hadda bilowno horumar iyo isdhexgal iyo walaaltinimadeennii iyo habaarlamaannimadeennii inaynu soo celinno. Degmadaynu joognaa runtii waa degmo xoolo dhaqato ah, waa degmo beeyeysato ah, waa degmo bad leh, waa degmo beera leh, waa degmo dahab leh. Wax kastoo la eego waynu leenahay. Waxaynu nahay degmooyinka Somaliland dhalinyaro. Oday baan dhegaysanayey, Allah u naxariistay, odaygii Sooraan baa maalin xaflad ka qayb galay. Markaasuu dhallinyaru qalin jabinaysu la hadlayay. Markaasuu yidhi, haddeeraad odhanaysaan adeerow ikaxay oo shaqayge, idinku waxay ahayd mar haddaad wax soo barateen inaad wax abuurtaan. Runtii meeshii wax laga abuuri lahaa innagaa joogna.
Siyaasigii baa jooga Maxamuud Raage, dhallinyaradii baa joogta. Waxaan idin leeyahay qorshaha macnuhu maaha guri la dhisay, nuxurka uu xambaarsan yahay inaan idin yar fahansiiyo oo aan idiin sheego munayay ahayd horumarintiisa, nabadda, horumarinta degmada iyo horumarinta dhallinyarada, oo aan labadaasoo aan kala maarin mar raba. Haddii nabadda la waayo, dhallinyarana horumari mayso. Waxaa la doonayaa inay noqoto gurigan xaruntii nabadda aynu kaga shaqaynay degmada Ceelafweyn ee inta badan qasku ka socday.
Madashan quruxda badan nagu casuumay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay egas maareeye, haddana hogaaminaya isbeddelka isbaahaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu badbaadinayo, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland quruxdiisii iyo wanaaggiisii uu lahaa lagu soo celinayo, sidoo kalena ka shaqaynaya nabadgelyada iyo isdhexgalka dhallinyarada degmada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaan yana aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan ugu mahad celinayaa, kuna soo dhaweynayaa, kuna faraxsanahay Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf Ducaale, Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow, oo iyaguna waxa weeyaan qeybta ugu weyn gelinaya hadday noqoto isbeddelka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaaminayaan oo ka taliyeen aayihii iyo ummadnimadii, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba waxa weeyaan wixii Somaliland ay ku wada joogi lahayd, Somaliland wada lahayd. Waxaan leeyahay way nagu matelaan, waanu ku faraxnay runtii markii halkaa kaga dhawaaqdeen badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland inay wax wada yeelato iyo qaranka muunadiisii iyo sumcaddiisii inaynu soo celinno. Aad iyo aad baan ugu faraxnay.
Mahadnaqayaa Maxamuud Raage egas maareeye oo runtii arrintan fekerkan lahaa, meeshana dhisay, markuu dhisayna isyidhi kaga faa'iideeyo, dabeedna xaruntii bulshada ku magacaabay. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Dhinacii siyaasadda waa laga hadlay. Anigu waxaan doonayaa dhinaca nabadgelyada inaan xoogga saaro, waayo waxaan ka mid ahay odayaasha marar badan ku soo noqnoqday halkan ee ka shaqaynayay nabadda. Mar kastoo aanu nimaadno waxaad moodaa dadkii la doonayay inay nabadda u heelanaadaan oo markaanu nimaadnona soo dhoweeyaan oo dabadeedna la helo, ayaan markaan nimaadno waxay noqotaa inaanu anagu baryootanno, hebel meel heblaayuu jiraa u yeedh, hebel kale halkan diyaarba lama aha kan loo, dabeedna waan la yaabnaa. Annana dhul baanu uga nimi, danahayagii baan soo luminay, halkaanu nimi, dabadeedna dadkii aanu u soconnayba baryootan Inaanu iyagii barino maalin walba oo nidhaahno aanu nabadda wax idinkala qabane, kaalaya. Idinku dhallinyaraa u tihiin, dhibta ugu badan haddii dhibi dhacdo idinka idin gaadhaysa, haddii dheef la helona dheefta idinka iska leh. Maadaama dhallinyaro tihiin, mustaqbalkiibaa tihiin. Sidaa odayaashu markii hore Maxamuud Raagaba ka sheekaynayay, annagu waxaan nahay waayeel, waxaa laga yaabaa qorax casar joogta baan nahay, laakiin idinku qorax soo baxday oo kalaa tihiin. Haddii horumar la yidhaahdona, horumarka cidda ka faa'iidaysanaysa, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday waxyaabo kaloo faa'iide le noqoto, waxa weyan waa idinka.
Iyo santarkan qiimaha badan ee uu sameeyey ee tacabka geliyey maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim, cid kasta oo soo qabanqaabisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxa weeye waa maalin taariikhiya, waa waqti aad iyo aad iyo aada u habboon. Santarkan sida loo dhisay waa dad aada doonayso inay aqoon-yahanimo ku jirto. Dal waxaa qiimihiisa iska leh oo horumarkiisa leh waa dhallinyaro. Dhallinyarada human development wax la yada haddaan la dhisin oo aan aqoontooda iyo horumarkooda iyo isdhexgalkooda aan laga shaqaynin, dalkaasu hore uma maro. Maanta waxaa ka muuqata degmada Ceelafweyn oo ah degmo qadiimi ah oo taariikh dalkan ku leh wanaagsan oo hore, taariikh xunna oo colaadeedna ku leh hadda. Waxaa maanta muuqata inay ka muuqato in guntiga loo xidhay oo lagu talagalay in siday ahaan jirtay iyo horumarkeedii la sameeyo. Degmadan waan ku kacaamay, waxaan xasuusnaya ilaa 3 jirkaygii siday ahayd. Kama sheekayn karo haddaan xasuusto sida ay ahayd iyo siday maanta tahay. Waa arrin aad iyo aad iyo aad faraq ugu dhexeeya. Dadkii aan ugu imina maanta waxaa ka nool hal qof baa ka noola caawa xasuusanaya, waxaa la yidhaha Diiriye Cileeye, isna ma soo baxo. Kuwii ugu dambeeyey Isxaaq Ow Jaamac Ducaale Digaale waa raggii maalintii laweyd dhintay. Dadka kale waa dad soo galay, laakiin anigu maalintii aan 3 jir ahaa dadkaan garanayo Diiriyaa ka nool, Diiriye Cileeye. Waxaan leeyahay marka hore dhallinyaradiina reer Ceelafweyn, degmadan waxay ahaan jirtay degmo taariikh leh. 60kii waxaa laga doortay ninka siyaasadda Somaliland caanka ku ahaa ee xornimada raggii keenay ahaa, Michael Mariano ayaa laga doortay. Baaldahabay lahayd, iskuullay lahayd, waxbarasho qaaliya oo lagu sameeyey oo caanaha geela inanka wax lagu baro bay lahayd. Dad qiimo weyn dalka Soomaalidii hore ee markay Soomaaliya ahayd iyo markaynu Somaliland lahayba qiimo badan kule baa ka dhashay. Waa laga kacaa, waa la kufaa, horumar baa lagu dambeeyaa. Maanta haddii la sameeyey center la ysdhex galo oo la isku waraysto oo fikrada laga curiyo oo jaamacada laga curiyo oo horumar laga curiyo oo nabad laga curiyo laydiin sameeyey, waxaa idinku waajiba inaad bilowdaan oo ku mahadnaqdaan oo shaqaysaan oo aa meel iska dhigtaan nabaddarradii halkan ka dhacday. Idinku mas-uul kama idahnayn bilowgeedii, laakiin waa ku garaadsateen. Waxaa mas-uul ka noqoteen inaad ku shaqaysaan. Maanta waxaa laydinka rabaa sidii colaadda loogu dhintay in nabadda lagu dhinto. Colaadda waa lagu dhintay, waynu garanaynaa dadka ku maqan ee reer Ceelafweyn kaga maqan, waynu garanaynaa inta ku curyaantay, waynu garanaynaa inta agoon joogta. Waxaa maanta inoo faa'iidaa inaynu nabadda ku dhimanno oo nabadda hore ugu marno, in reer Ceelafweyn siday ahaan jireen reer Ceelafweyn noqdaan, inaan golahan la kala sheegan, inaan loo kala maqnaan.
Intiinaasu haddaad daacad ka tihiin, Ceel Afweyn waxay noqonaysaa magaalo ku noqota Ceelaf Weynteedii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.